Waxaan booqanay degmada Araarso oo ka mid a gobolka Jarar, degmooyinkiisa ugu sokeeya. Abaar ahaan waxay u jirtaa magaalada Jigjiga 97 kilomitir ilaa 96 kilomitir. Xarunta caafimaadka ee degmadaasi ayaan booqasho ku tagnay, iyada oo aanu ka wareysanay u diyaargarowga ay u diyaargarowday xarun ahaan sidii ay uga hortagi lahaayeen cudurka caabuqa ee coronavirus oo saameyn baan ku haya guud ahaanba caalamka iyo dunida iyo daafaha Africa. Dalka Etoobiya ayaa waxaa la xaqiijinayaa 80 qof in ka badan oo cudurkaani la nool oo qabta, halka laga xaqiijinaya laba qofna inay u dhimatay horaantii hore cudurkan safmarka ah ee COVID-19. Haddaba waxaan waraysi kooban la yeelanay maareeyaha guud ee xarunta caafimaadka ee degmada Araarso. Waxaanu wax ka weydiinay u diyaargarowgeeda ku aadan cudurka coronavirus oo markaasi looga baqayo Africa inuu gilgilo, khaasatan dalka Etoobiya. Deegaanka Soomaalidu wuxuu dardar xoog le ugu jiraa siduu uga hortagi lahaa cudurka coronavirus, isagoo diyaariyey goobihii lagu karantiili lahaa iyo weliba goobihii lagu baari lahaa oo shaybaadhkii dhowaanta uu ka jaray madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo ku-xigeenkiisu Mudane Aadan Faarax, iyo weliba madaxweynaha jaamacadda iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadku ay ka jaraan xarigga xarunta shaybaadhka caafimaadka ee weliba lagu baarayo cudurkaasi. Socdaalka annagan ayaa wuxuu ku aadanaa sidaan uga qayb qaadan lahayn haddaan nahay bahda Kalsan TV ka hortagga cudurka coronavirus. Marwe Ifraax Cumar oo aan wax ka weydiinay qaabka ugu diyaar garoobeen cudurkan coronavirus iyo siyaabahay u aragtana, waxay ku jawaabtay sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, magacaygu waa Ifraax Cumar Ibraahim, maareeyaha xarunta caafimaadka ee degmada Araarso. Haddaan ka warbixiyo, maxaan ku dhahay, xanuunkan baahsan ee, maxaan ku dhahay, caabuqa coronavirus, annaga ka xarun ahaan horta muhiimaddu waxa weeyaan meel xaruntu waa meeshii ay bulshadu isugu imanaysay, maxaan ku dhahay, la isugu imanayay. Marka annaga ka xarun ahaan inaan bulshadii xarunta noogu timaada inaan si fiican uga wacyigelino. Kow horta waxaan ka hortag unbuley, ka dabatag ma laha. In ka hortagii lagu dadaalo, in farxalkii la xidho. Ka xarun ahaan annaga farxalka halka laga soo galiyo ridda wuu noogu xidhan yahay. Marka maxaan ku dhahay, in la xidho, in farxalkii xaafad xaafad loo xidho, inaan wacyigelin ballaaran qabano, inaan xaafadihii kormeero oo inaan farxalkii adeegsanayaan iyo in kale aan eegno. Bulshada xarunta imanaysana in ay kala fogaadaan, social distancing in la ilaaliyo, ay kala fogaadaan. Bulshada markay isu timaadana in intaan kala fogeyno, inaan wacyigelin yar siino maalin walba. Maalinka Arbacadoo kaleeto waxaa la bixiyaa malnutritionka, bulshadu halkan isugu timaadaa. Maalinkaasoo kaleeto eega saaka waad eegi kartaan. Waan sameynaa wacyigelinta annagoo kala fogeynayna bulshadii yaanu wacyigelin u qabanaa. Waxaanina sidiisaba inuu ka hortag mooyaane ka dabatag de ninku Ilaahay ka caafiye mooyaane uuna lahayn baan bulshada ku wacyigelinaa. Marka wacyigelintanadu waa qaabka coronaviruskan. Haddaan ka sheekeeyo, laba xirfad caafimaad baa noo soo qaatay tababarkii oo u diyaar garoobay lacala haddii case laga helo qaabkii loo, maxaan ku dhahay, loola tacaali lahaa. Laba qof baana loo soo tababaray, labadii qofna way noo joogaan. Marka waa sidaa.
Iyadoon booqanay degmada Araarso, xarunteeda caafimaadka ee degmadaasi ee gobolka Jarar, ayaa waxaanu la kulanay goobaha ay wax ku bixiyaan ama shaqaalaha caafimaadku ay ugu adeegaan bulshada, sida laboratoryga iyo emergencyga, qaybta degdega, gurmadka degdega, iyo qaybta baaritaanka oo shaybaarhka ah, iyo weliba qaybta midwiferyga, qaybta tallaalka. Aanu booqanay ayaa waxaan waraysi la yeelnay madaxa ama maareeyaha isbitaalka xarunta degmada Araarso oo nooga warbixisay xaaladda iyo u diyaargarowga cudurka COVID-19 oo caalamka faraba'an ku haya, hase yeeshee Geeska Afrika dhowaan soo gaaray, gaar ahaan dalka Etoobiya. Weli lama xaqiijin deegaanka Soomaalida, kiisna lama xaqiijin, balse waxaa diyaargarow ay ugu jirtaa xukuumadda deegaanka Soomaalidu iyadoo isku duuban si ay uga hortegi lahaayeen cudurka caabuqa ee coronavirus. Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, xarunta caafimaadka ee degmada Araarso.